Sheikhana, xaafadda Islii waxaa ka jira, buu leeyahy saa'ilkan, dumar aan muslim ahayn waxay iibiyaan oy wareejiyaan qur-aan qeybihiisa fadliga leh sida faatixada iyo aayatulkursiga, iyagoo fareem geliyey, waxaana ka iibsada Soomaalida, derbiyada ayayna surtaan. Arrintaasi shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad, dadka qaar weliba culummo ah baa waxay leeyihiin Masiixu Dajaal waa soo baxay, waana Maraykanka, Yaajuuj wamaajuujna sidaasoo kale waa soo baxeen. Marka arrinkaasi maxaa ka jira? Yaajuuj wamaajuuj goormay soo baxayaan? Dajaal miyay isku xigaan?
Horta midda hore oo ku saabsan alwaaxahan qur-aanku ku sharxan yahay ee guryaha lagu sharxado sax maaha. Qur-aanka looguma talagelin in guryaha iyo derbiyada lagu sharxado. Salafkuna way diidi jireen, waana nooc ihaano iyo meel kaga dhac qur-aanka ah. Innaga waa iska barakaysanaa oo qulhuwallooyinka iyo aayatulkursiga iyo waan meelaha iska sursurannaa. Sax maaha, Ilaahayna qur-aanka saa uguma talagelin. Mas'ale labaad, mafsadadan hadda laga sheekeynaya ka dhalatay innagaa sabab u ah in China iyo gaaladii diinla'aanta ahaa iyo madowgiiba intay qur-aankii inoo soo xardhaan aan suuq u noqonno oo qur-aankiisaa loogu xadgudbo, innagaa sabab u ah. Haddaynaan ka iibsan lahayn oo suuq aynaan noqon lahayn lama soo sameeyeen. Soo saas maaha? Haddaynaan suuq noqon lahayn lama soo sameeyeen, ilaan iyagu waxay doonayaano soo maha, xoolay doonayaan, dhaqaalay doonayaan. Innagaa marka suuq u noqonnay, innagaa sabab u ah qur-aanka inay ihaanaystaan. Sidaas daraaddeed iibsiga waa in la joojiyo. Haddii iibsiga la joojiyo, iyaguna way joojinayaan. Arrintuna si ahaanteeday khalad u tahay. Xataa adoo muslima inaad qur-aanka intaad alwaaxiya kusoo qorqorto aad dadka ka gadgadto sax maaha, leanna looguma talagelin qur-aanka qaarkaa Ilahay uma soo dejin, sidii Ilaahay ugu talagalayna maaha. Arrintaa marka si loo xidhib tiro waa in la joojiyo iibsiga waxyaabaha qur-aanku qorqoran yahay ee la gadanayo, guryaha lagu sharxanayo. Wallahu aclam. Qodob kale ma ha. Arrinta ku saabsan Yaajuuj iyo Maajuuj baa soo baxay iyo Dajaal baa soo baxay, waa sheeko bereley waay. Maraykanna Dajaal ma aha, muxuu ah Yaajuuj iyo Maajuujna Shiina ma aha. Dajaal waa shaksi carruurtii Aadam dhalay buu ka mid yahay, laakiin waa nin fidno badan, aakhiru zamaanka soo bixi doona, ilaahnimo sheegan doona, ku dagaalami doona, dadka inta raacda lagu fidnayn doono oo barwaaqo la siin doono, inta diiddana abaare iyo aafo lagu ibtilayn doono, la isku imtixaani doono, dadka badankood raaci doona. Inta ugu badan ee raaci doontana Yahuudda waa Yahuudda hormuud u noqon doonta, sida Nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Ninkaasi dhulka dhan buu mari doonaa, fasaadin doonaa, marka laga reebo Makiya Madiina. Labada goobood malaa'ig baa waardiyeynaysa, ma geli karo, wuu dul imaanayaa, wuu ka noqonayaa, laakiin adduunka intiisa kale wuu maraya. Aakhirkiisana waxaa dili doona Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa soo degi doona, kadibna wuxuu ku dili doonaa meesha la yidhahdo Suuriya, Dimashq, dhulkaa hadda dagaaladu ka socdaan, Filistiin iyo Suuriya iyo Shaam, dhulkii laysku dhihi jiray, meesha ugu adaga laysku heli doonaa halkaa waa. Dajaal marka waa shaksi ee dowlad ma aha. Dajaal waa shaksi ee dowlad ma aha, lamana gaadhin waqtigiisii, waa soo bixi doonaa. Maraykanna ma aha, tafsiir saxa maaha kaas. Sidoo kale Yaajuuj iyo Wamaajuuj waa ummad kale. Nebiguna wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam markay soo bixi doonaan waxaa ka horayn doona Yaajuuj iyo Wamaajuuj inay yimaadaan, Dajaal baa ka soo horrayn doona. Dajaal markuu yimaadana waxaa imaan doona Nebi Ciise oo dili doona. Nebi Ciise markuu soo degoo dilo, wuxuu hoggaamin doonaa mu'miniinta dhulka ku nool. Markaa mu'miniinta markuu hoggaamiyo Ayaa marka waxaa lasoo fasixi doonaa Yaajuuj iyo Maajuuj. Yaajuuj iyo Maajuuj markii lasoo fasaxo, wax kastoy arkaan bay afka marinayaan oo liqayaan oo baabi'inayaan. Waxaa lagu leeyahay marka Nebi Muuse, Nebi Ciise, addoommadayda mu'miniinta ee kula socda buuraha korkooda saaroo halkaa ku carara. Buuraha korkooday ku cararayaan, halkaasay ku badbaadayaan. Yaajuuj ama dhulkay marayaan. Markay dhulka wada maraan ay wax walba liqaan ayaa marka waxay leeyihiin, wixii dhulka jooga waan baabi'inay, aynu kor ku duullo. Markaasay intay hubkooda qaadaan bay kor u ridayaan. Waxay leeyihiin, wixii kor jiray baan soo dhammaynayna, ilaan dhulkii waa dhammaynay. Markay kor u ridaan, hubkii oo dhiig le baa ku soo noqonaya, waa lagu imtixaanaya. Markaasaa waxay leeyihiin, wixii kor naga jirayna waa dhammaynay. Halkaa maray marayaan oo kibirsan yihiin oo wax ismoodayaan baa Ilaahay wuxuu ku soo saari doonaa baa la yidhahdaa dixiri yaryar oo sida sangaallahoo kale ah. Sangaalla ma taqaana? Reebagaalkuma yaqaan, dadka xoolaha dhaqi jiraa yaqaan. Dixiri yaryar oo sida sangaallahoo kalaaba Ilaahay ku soo saaraya, markaasuu halkaa ka wada gelaya, way daadanayaan. Marka dhulkiibaa meydkoodii iyo qashinkoodiibaa dhulka baranaya, dhulka oo dhan baa uraya. Halkaa markay marayso ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala samada wuxuu ka keenayaa roob aad u badan oo dhulka nadiifiya. Markaasuu meydkoodii iyo qashinkoodii intuu qaado buu badaha ku daraya. Dhulkii marka la nadiifiyo, meydkoodii iyo bakhtigooda laga nadiifiyo, ayaa Alla wuxuu leeyahay Ciise iyo mu'miniintii, Nebi Ciise iyo mu'miniintii la socday soo dega. Marka dhulkiibay marka ku soo degayaan oo nadiif ah. Marka waa mar qiyaamadii soo dhowdahay oo adduunkii marka la gebagabaynayo. Dhacdooyinkani marka waxay isu daba yaallaan sida Nebigu u sheegay sal alla alay wasalam. Ma aha yani Maraykanna ma aha, Shiinana ma aha, wax weli yimidna ma aha, waa tafaasiir khalada waaye. Laakiin dadkaa isla doondoonanaya waa waxuun bini aadamku isla doondoonayoonu sax ahayn. Wallahu aclam.